Afarta samatalis xawaahadla maanta mudan. Ee yebarka aaftow dagaha waana niman ad adag. Ee agoonka Itoobiyahow eegga uga jira.
Beesha Cabdalla Madaxweyne oo ka tirsan beelweynta Xawaadle ayaa maanta tuulada Towfiiq ee hoos timaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ku caleema saartay nabadoon Cismaan Maxamed Bulaale. Nabadoonno, waxgarad, barbaarta gaashaaman, dhalinyaro iyo haween ayaa kasoo qayb galay xafladda caleema saarka nabadoon Cismaan Maxamed Bulaale, iyadoo madasha caleemasaarka lagu soo bandhigay ciyaaro qurux badan oo si weyn ay u janteen dadkii kasoo qayb galay xafladda. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay goobta ay ka dhacaysay xafladda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin caleemasaarka, waxayna ku baaqeen in lala shaqeeyo nabadoonka, waxayna Alle ugu baryeen in uu la garab galo xilka culus ee loo dhiibay.
Maanta waxaan iskugu nimid xaflad ay qabaan beesha Cabdalle Madaxweyne, waxayna iskugu yimideen, ummaddaanna iskugu yeedheen inay caleema saartaan nabadoonka beesha Cabdalle Madaxweyne. Ku soo dhowaada walaalkeen Cismaan Maxamed Bulaale. Waxaa maanta uu noqonayaa nabadoonkii beddelay labadii nabadoonoo ka horraysay, Xasan iyo Xagay.
Cabdalla Madaxweyne asagaa oday ka ah, asagaan ka dambaynaa, asagaa nabadoon noo ah, asagaa nabadoon noo ah. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwii qaato taladiisa, kuwii isku dugmo inuu Ilaahay naga dhigo. Idinkana waxaan idinka rabnaa ducadiina inaad nagu kalmaysaan, kuwii nabadoonkooda addeeco, fidnoobin Ilaahay naga dhigo. Tan kale waxaan codsanaynaa asagana si gaara inaad nagula ducaysaan. Annagu waa u soo ducaynay, idinkana nagula calo shubtaan inuu Ilaahay u fududay xilkaan u magacawnay.
Beeshii Xawaadle kadib waxa alla wuxuu ka hor yimaada inuu nabadoon ka ahaado, saasuu ninka nabadoon ku fiican yahay. Marka nabadoonnada waxaan leenahay inay dadaalaan. Dadkii maanta waa dhib badan yahay, arrin dhib badan ayaa loo dhiibay, inay raalli ahaadaan, ay ku dadaalaan, lana shaqeeyaan nabadoonkayna adeerkay Cismaan.
Waa Cabdalle Madaxweyne, iriddii laga soo galay laga baxay waa Cismaan Maxamed Bullaalo, waa nabadoon Xawaadlow, ogaada taas horta. Midda labaad, waxaan u malaynayaa intaan waa in walaal ah. Waxaan ugu yeerannay inay nala ogaadaan nabadoonkayna oo Cismaan Maxamed Bulaale, inay nala ogaadaan. Waa wanaag iyo sharaf baa leedihiin.
Maxamed Bulaale caleemasaarkiisa oo maanta iskugu imaanay beesha Xawaadle, waa ku faraxsannahay reereen. Bismillaah.
Guulna Allah nagu wada siiyo. Okay, nabadoon waxaa laga rabaa marka inuu diriska, qaraabada, dadka muslimka ah oo dhan uu nabadoon u yahay, si qaasa beel uma aha. Mas-uulnimadaas inuu qaadana Cismaana looga baahan yahay Ilaah idankiis. Waxaan kaloon ku daraa, waddanku haddii Alla ku idma cajaa'ibteeda uu leeyahay, in beeshu ka dhashana sabir u lahaataa la rabaa. Beeshu ka dhashay oo mas-uulnimada u magacaabatay ina ayada ruuxageedu sabir u lahaataa la rabaa, inay dayacda maaha. Nabadoonku wuxuu keenay inay qaadataa la rabaa, inay meel dayaca ku inkirto ay ku been uga sheegto looma baahnaa.
Nabadoonka guud ee beelweynta Xawaadle, nabadoon Maxamed Xiirey Maxamed, ayaa isna madasha ka hadlay.
Waxaan leeyahay beesha Xawaadle ha la ogaado inay deegaan tahay ooy leedahay 9 nabadoon oo ka korreeyo nabadoonka guud oo beesha Xawaadle. Beelaha qaaraa waxaa u haysto Xawaadle xaqiraayo oo u haysto inuuna deegaan ahayn. Xawaadle wuxuu leeyahay 9 nabadoon oo nabadoonkii u dambeeyey maanta la caleemo saaray oo ahne nabadoonka beesha Cabdalle Madaxweyne. Waxaan nahay marka 1900 1847-dii ayuu Xawaadle soo degay Buuloballey. 300 sanaa laga joogaa oo Xawaadle deegaan yahay. Dadaana hadda aaminsan inuu Xawaadle deegaan ahayn. Marka waxaan leeyahay ha ogaadaana Inuu Xawaadle deegaan yahay, inuu Xawaadle jiro, inuu joogi doono.
Ugu dambeyn, nabadoon Cismaan Maxamed Cabdulle oo ah nabadoonka la caleema saaray ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono waxyaabaha u baahan in la xalliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu la shaqeyn doono waxgaradka beesha.
Ugu duceeyeen nabadoonka Carramadow Maxamed Xiirey Maxamed, taasna waa la shaqaynaa, waa nabadoonkii guudoo Xawaadle Carramadow. Nimanka kaleento oo beeldhaqayaasha eh oo garbahayga eh waa la shaqaynaa inaan u adeegno beesha Xawaadle iyo macaldiriskayna waa ballan qaadaynaa, waana salaamantihin.
Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.